Mayla socotaa?
Okay, I got it.
Biyo ama cabitaan ay haysato, musqusha la kal ku kaadi dhibic dhibic, kabacdi cabitaankeeda u rux rux sii.
Diyaar.
Waa kaas, haye. Wax kaleeta ma jiraa?
Maya.
Haya, bye, asalaamu calaykum. We had a successful one.
Maanta aanu joogno, she's a Somali Bantu, silsilad baa gacanta kaga xidhan, like you used to guys see it back in the days in America. Gabadha baa la iibinayaa. 20 ma shilin ma iga iibsanee, 30 ma iga iibsanee, 40 ma iga iibsanee, Somali shillings ma iga iibsanee. Waa qof dhan oo Soomaaliya.
Halkee lagu iibinayaa?
Should I tag to you in Muqdisho?
In Muqdisho?
Halkeen kaaga soo taagareeya?
Xamar dhexdeeda ah gabar Baantuu lagu iibinayaa.
Gabadh Baantuya lagu iibinaya oo silsilad ku xidhan tahay.
Imisaa lagu iibinayaa?
I don't know the Somali shillings, laakiin ma kuu soo diri karaa haddii aad doonaysa inaad ka hadashid oo say wallahi say ogaadaan. That's the only reason I came up here.
No, because anaka Aabbo gurigu noo reebay oo Xamar, xaafadda Hodan ku yaalo.
Genuine baan hayaa.
Maxaa ahaa, gurigana anaka waxa baahnaa qof shaqeeyo.
War qalbadu yaana idin jabin Somali. This is Somali Bantu go and I'm gonna bring it. So don't go crazy about it, okay? Haddaan keenayaa cadayntana, okay? But they telling me that I'm lying.
Firi, Xamar dhexdeeda Xamar dhexdeeda qof lagu iibinayo taas.
Please, can I prove my point? Yes. Ha, human ah, bini aadan.
Fuusta waa la riixaa, laakiin fuustada firi, munaafiqnimada in la barto waayo ba waa fuustada meel khaladaa ka bilowday.
Aniga maa ka bilaab meel khalad?
Ha, waa firi, ani reer Xamar hadaa rabtid inaa fuusta ku riixid waa kula joogaa, laakiin ii keen mid riixmanayso.
May kuma riixay reer Xamar. Aniga caruurta walaashay.
Waxaa riixi kara ii keen.
Listen, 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 listen. East. Aniga walaaladay hooyaday aabaha hooyaday dhashay, my mom side ah Habar Gidir.
I blocked him. I blocked him. I blocked him. Guys, caawa waxa waaye qolka igu nafiska dhammaantiin oo dhan. Qofka u baahan inay soo qabsadaan, oo u baahan inay nafisaan, qolka soo qabsada. Anything oo ku haayo aad rabtid inaad qofka la hadashid, soo qabsada insha Allah. Sweetie, asalaamu calaykum.
Yes, East.
Okay, sweetie, halkee ka soo hadlaysaa?
Canada.
Canada, okay. Imise jiraa tahay?
25.
25. Goormaa lagu soo furay?
Yaa dhah waa lasoo furay.
Sorry. Okay, abayo, waa programkan igu nafiska maanta. Maxaa jeclaan lahayd inaad ka nafistid?
Waxaan rabay inaan ka nafiso. Waxaan ahay a caregiver.
Caregiver, CNA aad tahay?
Ah.
Haya abayo.
And then one of my clients mar walba markaan shaqada soo galo waxay sameysaa mess badan, shaqo badan ay ii yeeshaa camal.
Wuu ku taabtaa. Okay, haye.
Maxaan ku sameeyaa?
Horta maxaa ahaa meesha waxaa waaye hadda you HIPAA violate garaysay. Hadda dadku way ku dacweyn karaanba. Waa HIPAA violation. Patient aa adi ilaalinaysid aa hadda patientka arrintooda noo kala sheekeynaysaaba. Waxaasna maadaama ani dhakhtar ahay, ma rabi licensekayga dhakhtarnimada inaan lose gareeyo.
Ee dhakhtar somatid therapy ah waa inaa ila taliso sooma?
Ha, laakiin sharciga waddanka xataa inaa follow gareeyo waayo. So hadda waxa waaye dee gabadha maadaama HIPAA protect garaynayso.
Laakiin hadda qofna ma oga soo maa. Maxaan ku sameeyaa? Like ma ceejiyaa, ma tuuraa, maxaan ku sameeyaa?
Demay shaqada waa lacagaa bixinaysa, lacagaa lakaa bixinaya inaa adi dabada ka dhaqdid, u qubaysid, ka taba shaqaysid, waxaasoo dhan waa shaqadaada.
Way dhibtay.
Firi, sometimes markaa adi og tahay inaad ka aarsatay laakiin ayadana ogeen, de markaas waa shaqadaada way badbaadaysaa, shaqada ma lakaa ceyrinayo, laakiin adina waa aarsatay si hoos hoos ah. Mayla socotaa?
Okay, I got it.
Biyo ama cabitaan ay haysato, musqusha la kal ku kaadi dhibic dhibic, kabacdi cabitaankeeda u rux rux sii.
Diyaar.
Waa kaas. Haye, wax kale ma jiraan?
Maya.
Haya, bye, asalaamu calaykum. We had a successful one. Guys, ogaada waa programkeena Igu Nafiska. Anybody oo u baahan therapy, qolka soo qabsada. Therapyga qof kasta uu furan yahay, guys. This is open to everybody and everybody.
Hey, Kaz.
Asma, waa ku salaamay.
How are you doing?
Alxamdulilah, fiicanahay. Programkeena ma la socotaa?
Yeah, Igu Nafis. I used to have this. I started on TikTok.
Cajiib. Haye.
Waxaa la dhihi jiray burqanayso. Have you ever heard of it?
Maxaa la
Burqanaysa la dhihi jiray. Burqanayso.
Burqalayso?
Ha.
Haye.
Burqanayso. Waa af Soomaali aad u weyn.
Burqanayso.
You know what burqasha means?
Haye. No.
Okay, marka caanaha la lulayo oo maaragta dhiisha lagu ruxo oo la ruxo la ruxo, waxa kasoo daato extraga maxaa la dhahaa?
Xumbada.
Xumbada, laakiin kasoo daarata muu burqaday mise waa wax oo like meeshiis taagan?
Oh, overflow.
Overflowed. Thank you, thank you, thank you.
Sax.
Burqanayso, overflow. Dadka waa kusoo qoray burqanayso. So that's what is used to call my show, and I had it for years, and I used to help Somali girls with it, like until those terrorism people come into me. So this was my barnaamij actually. I used to do it, but I like to ask you one question directly to you.
Okay, I think so. Did you hold it directly for dumarka?
I did it for dumarka or whoever likes going through a law. I hold it for the people that was called. Ma kuusoo diraa a girl Somali Bantu that hadda la iibinayo as like a slave in Somalia right now.
Right now?
Right now, I will send you. Maanta aanu joogno, she's a Somali Bantu. Silsilad baa gacanta kaga xidhan, like you used to guys see it back in the days in America. Gabadha baa la iibinayaa. 20 ma shilin ma iga iibsanee, 30 ma iga iibsanee, 40 ma iga iibsanee, Somali shillings ma iga iibsanee. Waa qof dhan oo Soomaaliya.
Halkee lagu iibinayaa?
Should I tag to you in Muqdisho?
In Muqdisho?
Halkeen kaaga soo taagareeya?
Xamar dhexdeeda ah gabar Baantuu lagu iibinayaa.
Gabadh Baantuya lagu iibinayo, silsilad ku xidhan tahay.
Imisaa lagu iibinayaa?
I don't know the Somali shillings, laakiin ma kuu soo diri karaa haddii aad doonayso inaad ka hadashid oo say wallahi say ogaadaan. That's the only reason I came up here.
No, because anaga Aabbo gurigu noo reebay oo Xamar, xaafadda Hodan ku yaalo.
Genuine baan hayaa.
Maxaa ahaa gurigana anaga waxa baahnaa qof shaqeeyo.
War qalbadu yaana idin jabin Somali. This is Somali Bantu go and I'm gonna bring it. So don't go crazy about it, okay? Haddaan keenayaa cadayntana, okay? But they telling me that I'm lying.
Firi, Xamar dhexdeeda Xamar dhexdeeda qof lagu iibinayo taas.
Please, can I prove my point? Yes. Ha, human ah, bini aadan.
Fuusta waa la riixaa, laakiin fuustada fiiri, munaafiqnimada in la barto waayo. Waa fuustada meel khaladaa ka bilowday.
Aniga maa ka bilaab meel khalad?
Ha, waa fiiri, ani reer Xamar haddaa rabtid inaad fuusta ku riixid waa kula joogaa, laakiin ii keen mid riixmanayso.
May kuma riixay reer Xamar. Aniga caruurta walaashay.
Waxaa riixi kara ii keen.
Listen, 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 listen. East. Aniga walaaladay hooyaday aabaha hooyaday dhashay, my mom side ah Habar Gidir. Hooyaday baa dhashay and my mom is Ogaadeen.
Haye.
Kuma riixayo walaal. Okay? Isaaq unbaad igu maqashaan umalaynaya, I'm not that only. Okay? Habar Gidir cayr ayaan la walaalahay.
Oo hooyana wada dhashay, okay?
Sax.
What I'm saying is, videoga ma kuu soo diraa mise you don't want to involve yourself in that? If you don't want to involve yourself in that, walaal, qol waan leeyahay.
Anaa dadoo dowladda ka shaqeeya waa aqaanaa meesha.
Waxaas ma dhacda miyaa? Markaa I'm lying.
Xamar gudaheeda waa been.
Waa been, okay. Meeshay ka dhacdayba aad ila ogaatide, anigu Xamar baan u maleeyay.
Hadday magaalaya Shabeelaha Hoose waa fahmi karaa, meelahaas, laakiin Xamar gudaheeda waa
Okay, sababtaan Xamar ugu maleeyay weydii.
So waa u malaysay adi?
Sababtaan ugu maleeyay i weydii waaye.
Waa adaa isbeenaysaba.
Ii sheeg, aniga laftirkayga been baa sheegaya. Ii sheeg.
Okay.
Waxaan ku sababtaan ugu maleeyay i weydii.
De inaadan waxa dhowsa waa u malaysay, waa u malaysay, way ka duwan tahay.
No. Sababtaan ugu ogahay inay Xamar tahay.
Xamaray ka dhacaysaa.
Okay, aan eeg inaader dhegeyso. Ma xasuusataan sheekh dhihi jira bilibili baa la isiiyey oo Xamar dhexdeeda kasoo hadlayay oo taagnaay Liido?
Sax.
Xaguu joogay odaygaasi marka? Ma Hargeysu joogay? Jigjiguu joogay malaha. Bilibili baa la isiiyey odaygii dhihi jiray oo microphone iyo wax ku sameynaya.
Wallahi ma aqaan meesha jooga. I think meelahaas jooga.
Jigjiga.
He was in Jigjiga.
Ma Jigjiguu joogaa? Adaan ku weydiinaya.
I don't know. Adiga dabagee. I don't I just remember.
Ah, sheekhaasi Xamar buu joogaa.
Haye.
That's the person who's selling her.
Sheekhaasaa iibinayo?
Iibinayaba gabadhaha laftirkiisi baaba iibinayaba. So haddaad adiga East aan ku aqaan inaad Hargeysa ka timiday, aan ku arko adoo gabadh iibinaya, ma dhihi kara miyaa East wuxuu ka imaday Hargeysa, gabadh buu iibinaya? Ma dhihi kara miya?
Waa dhihi kartaa.
Okay, that's the reason I did. Videoga ma kuusoo diraa caddayntisaa dadka u tustid mise?
Taleefon kaleeta ma haysataa? Taleefon kaleeta ma haysataa?
Taleefon kale ma haysto, laakiin waxaan oo taleefonka bes haystaa.
Videoga ma Repost garaysa?
Should I post it? Because I actually put it on my savings.
Ha, if you can, because xataa magacaagaa taaban karaa and I can go.
Do you have like a backside or back something mayaad haysataa aan ka shidi karo?
Ha, intaa ka shidi karaa.
Okay, should I post it and come up again?
Ha, you can repost and come back again.
Okay, absolutely, I will do that.
Okay. Whew. Beautiful. Waa salaamay. Controlled alt delete. I don't know. There's someone being sold in Hamar. Huba. Why is that hard to believe? Because it's in the city. Guys, 2026 in Hamar, there's CCTV everywhere. You cannot, Hamar gudihiisa, inside the city. Now outside of the city, I can believe it. Inside the city, there's CCTV everywhere. Ma dhuusi kartid without you being on camera. You're on camera. Although camera, you cannot do a single thing without camera kugu dhacayso. So that's why, like, wax macquul haddana loo sheego, yes. I think it's one of those rusheeya sheikhs. Taas waa aamini karaa hadday tahay like qof oo waalan, but even then taas xataa, like, a lot of it waa la gaabsiiyey to where you can't just chain people up. Qof oo waalan lugta laka xiraayo, that happens in tuulayaasha outside of the city. Even then xataa taas xataaba they do it outside of the city. Now hadday arrinta run tahay, dee Xamar dad waa laga yaqaanaa oo meesha joogaan, siyaasadda ku jiraan, waa arrin oo easy la dabageli karo.
Posted it, so you can go check if I posted it oo ii kartid.
Okay. Mm-mm-mm. All right, this is Mauritania. Where'd she go?
Okay, your Maurice cannot drop me, okay? Because haddaan wax ku khaldanahay waad ii sheegi kartaa.
I don't know anybody Nobody dropped out.
Yeah, they dropped me.
It timed out.
Okay. Anyway, what I'm telling you is, do you guys know this sheikh or he's not Somali? Af Somali kuma hadlaya miya? He's Mauritanian. Okay. He's not the same sheikh that was like Bili Bili baan cabay. Bili Bili baan cabay. Sheikh lama miya? Somebody else miya?
I don't know.
Okay. Sheikh Bili Bili cabay again. Let's see that. Bili Bili baan cabay. Bili Bili ku qor TikTok.
Okay.
Sheekh Bilbil baan cabay la miya ma aha miya?
Midda kale, do you know The
Ma aha miya? Commentka soo qora ilaahay haddaad ka baqanaysaan.
Abayo, do you see Can you hear me?
I'm so tired of Somali people so much, wallah.
Can you hear me?
Yes, I can hear you.
Reer commentka hala marmin horta dadkaas ayaga kaa waalayaan. But do you see that the ad on this, it says at xmuslim.com?
Yes, but it says in Mauritanian soma.
Forget the Mauritania part. Even the source. Wow, That's saying ex-Muslim.
Yeah, I know the source. It doesn't matter the source. It doesn't matter the source. The source actually is Somalis. Raadi videogana aroortan waa kuusoo helaya.
So if they're Somalis, why did they put Mauritania?
So you telling me this Human being here oo gabadha silsilada ku haya, he's not Somali?
Why is it saying Mauritania if they're Somali?
Okay, we're Mauritanian. And then, okay, fine.
Adaa dhahday they're Somalia dhahday. Why did they write Mauritania if they're Somali?
De ninkaan aqaanaaba walaal. Madaxweyne Cirro maad garan waayeysa adigu?
No, I'm wondering why did they write?
East haddaan meel kuga arka miyaan ku garan waayaya?
No, but like again, why did they write Mauritania?
Okay, Ninkani waa ninkii bilbiliga cunay Soomaaliga weeye. Aroona qabiil uu yahay Soomaaliya. Ma sheegi kartaan anigu qabiil uu yahay ma garanayo. Laakiin ninkan ninkii ma yahay Soomaali. Haddaan khaldanahay waa ii sheegi kartaan. Okay, haddaan been sheegay waa kaa daadegay East. I hope you enjoy your night. You don't need to play this. And qof kasta hoosta jooga waxaan leeyahay iga raali noqda. It could be my khalad. It could be like inaan khaldamay. So bye guys.
Horta midda kaletana waa AI caadiba. Videoga ayagoo isgarab istaagsan AI meesha lagu qoray ku qoray silsilad inay tahay. Haddana waa arkaa qofna ma ku tuubin. Hadegina markaa dhaha AI waaye. Guys, I want you guys to take a look at this video. Pay attention to gabadha silsiladda meesha uga xiran tahay. Silsiladda, look at how it's glitching. Videoga waxa waa laba qof oo isgarab istaagsan, and then they put on the AI ga waxay ku qoreen, put a silsilad there, most likely. Look at the silsilada, silsilada fiirsada. Pay attention to silsilada, okay? I'm gonna zoom it all the way in. Silsilada u daawada. Mar silsilada ayadaa gacanta ku hayso, marna is around her wrist. Pay attention to it.
That's technically the other glitch. Marna it looks like the shit just sitting on top of the hijab. Marna it looks like it's just sitting on top of the hijab. Odayga telefoon A15 buu gadayaa, dhegeyso. That's when even the chain looks like some fake shit. I can't hear what he's selling. Is he saying yaa haysto? Midda kalena, she said gabar Bantu aa la iibinayaa. Where's the video proving she's a gabar Bantu? Did we also just add that information? Like out of, let's just say, okay, let's just say this is real. How do we know it's a gabar Bantu? Focus on where she got this information from and how she came across it. Yeah, I don't know. Well, the ad, I mean, you guys clearly can see the ad. It says ex-Muslim on there. It says Mauritanian and Islamic countries still maintain slave markets publicly with over 800,000 people. She said page was Somali. If they're Somali, why didn't they use the context that it's in Somalia? They didn't use the context. The video doesn't say anything about a Bantu woman. I don't know. Joey, I don't know what she is, but even that, all of that becomes nuance. All of it becomes nuance. The video, the chain at one point is sitting on top of the hijab. The other time, the hijab is tucked under the chain, and the chain is on top of the hijab on her wrist. And then at the end is only on the wrist. I don't know what kind of voodoo this video got going on. So let's forget the ex-Muslim source. Let's forget the source. The source ka meel aan dhigno. Okay? Maxaa ahaa the main thing waxa waaye, does it look, now the chain is on her wrist and the hijab covers it. Not everything is AI. Joey, go to the page so you can see it clearly yourself. The page is la.macchia999. The chain itself looks fucking plastic.